Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan aan idin leeyahay. Waa muuqaalkii koowaad subaxaan aan idinla hadlayo. Soo dhawaada. Markaa gabar baa maalin dhaweed isoo weydiiday sidee laisugu filaadaa. Isku filaansho horta Ilaahi subxaana watacaala ayaa iskale, laakiin waxaan ku wadaa insha Allah qiso aad yacni ka qaadan karto dhiirigelin, isku filaanshana aad ku heli karto duaa laydmo. Qisadaasu waa xawqalada, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marar badanaa waxaan dhahay xawqalada, xawqala maxay tadadaa kuu soo qoraaya. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah waaye. Isku filaansho horta qofku wuxuu heli karaa Ilaahi subxaana watacaala isku filani markuu Ilahay isku filaansho siiyo. Isku filaansho markaad heli hesho waa marka aad haysato caafimaad number one, amni number two, maaragta deganaansho xaggaaga. Haddaad qof hooyaa tahay, awlaad, xaas, macnaha sowj asku haysato. Inkastoo bili-aadanka mar kasta oo wax ay haystaan ay wax ka maqan yihiin, haddana isku filaansho qofku markuu ahlu dikri yahay wuu noqon karaa. Oo qofku markuu ahlu dikri yahay wuxuu og yahay waxa ka maqan inuu Ilaah subxaana watacaala uu u keeni karo ama in uusan u qadarin ayuu Ilaahay ogyahay. Qofku ogyaho isku filaanshu helayaa. Laakiin markaa tahay qof aan ogeyn inuu Ilaahay waxaan asaga ka maqan uusan u qadarin, ama hadduu maanta ugu talagalay aysan seegayna, markaa og tahayna ayadana waxaad maaragtay, subxaan Allah, isku filaanshaad helaysaa, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay rajadiisa ku nool. Yaan warka ugu sii daalinin. Gabar waxaa jirtay hooyo ah, saddex caruur haysata, saddex caruuroo lagu furay. Markii lagu furay ninka waxbay isku khilaafeen. Ilaahay amarkiisa, raggan dhalinyarada waa iska taqaanaaye. Markii gabadhi iskhilaafeenba ninkan wuu furay. Markuu furay ilmihiisina wuu ka qaatay. Ilmihii intaasoo biloodan u oynayay tiri oon la ilmihayga halaysiiyo, ilmihayga halayga qaada ninkan. Run ahaantii markii gabadha ilmaha sii la dhahayna uu diido, is adkeeyo, ilmahayga ma siinaayo. In badan baan oynayay oo aan reerkay gurigooda ku oynayay. Oo waa garanaysaa hooyo ilmaheeda laga qaatay oo da-yar, caqabada iyo dhibka ay rafaadka ay mari karto. Marka gurigan anoo iska joog aan isaga oyn jiray bay tiri, murugo fara badan, heer xataa mar la damcay in nin laysiiyo si murugada aan maaragtay iiga yaraato. Anagana nin iyo waxaa maba ii muuqan, ilmahayga yaryaraa ee sibiyaasha ahaaba iga hor muuqday bay tiri. Rabi wuxuu i waafajiyey ii tiri inaan dikriga aqriyo, inaan salaatuleyl dukado, inaan adkaarta akhristo, inaan badiyo dikriga ah laa xawla walaa quwata illaa billaah. Muddo markaan waday ee aan badnayn oon ku qiyaaso ilaa 2 bil, 3 bil, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday inuu isoo waco ninkii xaajigayga hore ahaan jiro, ilmahayga aabahooda ahaa. Wuu isoo wacay, wuu ila sheekaystay sidii qof ma arkinoo aan xumaan dhex ma aalin camal uu ila sheekaystay. Ilmihiiba aan waxay tiri ka wareystay, ilmihiiba waxay tiri iga warramay. Markaan cabaar sheekaysano igu yiri waayahay, macsalaamo. Waxaan dareemay bay tiri talow ma wuxuu rabi inuu ilmaha ku siiyo. Haddana waxay tiri waan is adkeynayay, waxaan isdhahayay mar walba ha iska dhigin qof banaanka walbahaar la taagan oo ilmihii yacni u taagan, maadaama asagaba u dhalaa, aniga hooyaan ahaa. Maalinkii kale haddana soo wacay bay tiri. Markuu soo wacay telefoonka ma aanan qaban maalintaas, oo waxay tiri xilliga telefoonka lama aanan joogin. Galabtii dambe oo aan saag telefoonka qab wadana aan ka qabtay bay tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri waxaan rabaa abaan ilmahaa ku siiyo, aada meel la degto, ilmahaaga aan kugu biilo, aada meel degto ood ilmahaaga haysato aan kugu biilo. Ilaah baan u mahadnaqay, sujuudaan la dhacay, dikrigaygina waa sii laba jibaaray bay tiri. Haddee gabadhan waxay idiin noqon kartaa tusaale gabdhaha saan oo kale ay haysato ilmahooda laga haysta. Fiirsadaya, dikrigii baan sii badsaday. Maalinkii dambe waalidkaygan u sheegay, waxaa laigu dhawaa kheyr hadduu ilmahaaga ku siinaayo halkan dhow guri agteena ah, gurigaasay takareyso. Halkii baan guri kasoo kareystay, ilmahaygii baa waxaa lay keenay, biil ayaa laygu siinayay. Markaan ku dhawaad 6 bilood ilmahaygii haysto oon faraxsanahay oon aaminsanahay bay tiri wax iga maqanaysan jirin. Subxaan Allah. Qaar baa dhihi lahaa maadaama ilmihii aad keentay adigana soo noqo, aan ilmaha wada korsanno. Ma xuma in la dhaho, laakiin gabadhaanito waxay yacni way isgiijinaysaahoo mar haddii ilmaheedii heshay Inay isaga weyneyninna way ogtahay dabcan haddii calafkuusa dhammaanin. Intaas dikrigii baan akhrinayay, bay tiri. Farxadda aan galay anigoo, waxay tiri, ilmahayga haysta, kaaliska arag, qalbigaygaa degay, farxad inaan la duulo aan ku sigto farxaddeeda ayaan galay, bay. Subxaan Allah, ilmahaygii baan iska haystay, halkaan ilmahayga korsanayay. 6 bilood kadib hadba siduu marba usoo booqan jiray ilmaha, waan ka xijaabin jiray, ilmihiisana waa u diyaari jiray, wuu soo booqan jiray, marmar wuu wadan jiray, wuu ii soo celin jiray. Kadib wuxuu bilaabay inuu yacni anigii maanta hadiyad ii keeno, inuu igu soo noqnoqdo, inuu isoo waco, inuu yiraahdo: "Shalay aniga qaladka iska lahaa, waa ogahay inaad tahay qof wanaagsan, waa ogahay inaadan ahayn qof xun, aniga qaladka iska lahaa, maadaama maanta waxaan kaa raaligelinayaa sidii reerkeen aan ku dumiyahay oo fududayd iyo sidii ilmahaaga aan waqti kaaga xaaraantinimeeyey ayaan kaa raaligelinayaa, number one." Suu sidaa ii lahaa kadib maaragtay hadiyado fara badan iyo soo noqod fara badan, wuxuu ii sheegay inuu rabo inuu igu soo noqdo. Runtii anigu, waxay tiri, si walba u jeclaa, jaceylkayga wuxuu hoos u dhacay markii ilmaha layga xaaraantinimeeyey, ilmaha lay diiday. Haddana markaan Allah subxaana watacaala baryay oon adkaarta badiyey oon dikriga badshay oo aan yacni subxaan Allah aan noqday qof dikri leh, Ilaahay amarkiis jacaylkiisu qalbigayga wuu ku yaraa. Hadduu ku jirayna xakamays ayuu lahaayo, waxaana qof iska adag baan ahaa. Aakhirka waan isku soo laabay, ninka reerkayga uu tegay, maslaxa ayuu dhiibay, dadkii dhan maslaxeeyey, waan isku soo noqonay. Waxaan galay nolol iyo jawi ka macaankii maalintii lay guursaday aan galay. Maalintii lay guursaday oo aan faraxsanayn oo labadeen aan ahayn laba qof oo hadda isguursatay oo jacayl soo dhistay oo qofba qofka kale u danayn aan ahayn, waxaan ka farxad iyo nolol ku qurux badnaa markaan isku soo laabanay, bay tiri. Waayo wuxuu ogaaday inaanan ka daba dhareereynin, inaanan ka daba carareynin, isagoo hataa ilmihii iga qaatay. Hooyo ayaan ah oo markii hore waan iscelin waa, laakiin markii dambe saan isu celshay, saan isu xakameeyey, saan reerkeena ugu ekaaday, sida aan Allah subxaana watacaala u weydiistay faraj inuu Ilaahay ii keenay. Gabar walba waxaan leeyahay tir oo ilmaheeda laga qaatay ama ninkeeda isku xun yihiin ama dhib uu dhex yaallo, inaadan maslaxa ka raadin familada iyo reeraha, aadan dhihin ninka waa isku xunnahay, waa isku dhacsannahay, maslaxa lagula doonin, inaad Allah subxaana watacaala maslaxa weydiisato oo aad asagaa salaatuleil dukato ood Ilaahay baridood mar walba tira: "Yaa Rabbi, Ilaahu ninkayga iyo maslax, Ilaahu ninkayga iyo wanaaj, Ilaahu ninkayga isu hanuuna," tiradaa la rabaa, ayay tiri. Ilmahaygii oo la qaatay baan ku helay, bay dikriga akhrintiisii, salaatuleilka Ilaahi subxaana watacaala uu iigu sahlay, bay tiri. Macaada Allah, waa nin kaa tega shalay oo haddii maanta aad ka gaabsato, yacni wanaaggaagii dib ugu soo maaxanayo oo dareemaya inaad ka qaldaneed shalay. Midna waan ku farayaa, tiri, gabadhan, inaadan naag adigoo kalaasagaaga aadan dhihin waa lay furay, dhibaato noocaasa igu dhacday, ilmahaygii baa layga qaatay, naag baa layla guursaday, saansaan inaadan dhihin ayaan ku farayaabay tiri. Maxaa yeelay qofka moor ay u qarsan yihiin wixiisu waa qof sharaf iyo wanaag leh, waa qof maamuus leh, dadka uu la joogo dhexdooda sharaf iyo wanaag ku leh. Laakiin markaad banaanka ka tiraa waa lay furay, ninkaas ku dhacsannahay, dhibaato ayaana dhex taallo, familkiisaan isnacebna, markaad dhahdo wax kuu qarsan ma jiro. Maanta si kastoo lagu wanaajiyo iyo si kastoo maanta aad u hesho maaragtay sawj wanaagsan uu kugu noqdo, mar kale agtooda waxaad ka tahay tii shalay la dulaysanayay, tii shalay la bahdilayay, tii shalay ilmaha laga qaadanayay ayaad agtooda ka tahay. Aniguna hore aan kugu sheegay in badan, waxaan ku yiri gudaha gurigaaga waxa ka jira banaanka ha geynin. Number one, waxaas u wanaagsan in adiga sharaftaada iyo wanaagaaga. Number two, ilmahaaga uma wanaagsana. Ilmuhu wax alla waxaa tahay way la socdaan. Haddii aad aabbaha isku faraxsan tihiin, haddii wanaag idinka dhexeeyo, way og yihiin. Haddaad isku xuntihiinna way og yihiin. Haddii aad maamooyinka saaxiibadaada ah kula sheekeysato waxa gurigaaga ka jira, ayagana way og yihiin. Aniga hadda ka hor runtii ilmahayga ayagoo yar oo wiil anigaan dhasho oo yaro xataa markaas qaan gaarin ayuu ugu dhahay cid meesha agtanada deganaydo meesha xaafid ka guurtay. Waxay u guuriyeen ma garanaysaa? Maamada way maseertay, maslaxa ayaa guriga kas loogaga gaday, gaari ayaa loo gaday, maslaxa daraadeed ninkaanaa ka yacni ilmahaasi ilmihii kale ayuu la sheekaystay. Saas awgeeda warka maaragtay warkaaga hadduu banaanka yaalo sharaf maaragta natin waxba ma tihid. Marka waxaan ku leeyahay aniga sharaftaada iyo wanaagaaga waxaad qabtaa marka waxa alla waxa gurigaaga gudihiisa ka jira Ay ku asturan yihiin, kuu qarsan yihiin. Haddii aad rabto meelaa ku carabaxdo, meelaa aa ku neefsato, ku nafisto, Ilaahay hortiisa is yacni ku oy. Waayo qofka ama yacni cidda haddii aad ku oydo ood arrinkaaga u sheegato ood ooyintaas tirahda badan oo lagu nafiso, Ilaahayna wuxuu kugu bedelayaa deganaan, faraj iyo waxyaaba aad jeceshahay markaas inaad hesho, inuu Ilaahay maslaxa gurigaa kugu dhex dhigo, inuu Ilaahay haddii nin kuu xumaa kaa xumaa kuu wanaajiyo, in hadduu kaa maqnaa kuu soo celiyo, in hadduu kuu gacan aad ka Ilaah subxana wataala kuu jilciyo, kuu wanaajiyo. Marka farajka iyo deganaanta iyo meesha laga helo waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga, dikriga ah loo akhristo, salaatuleylka oo la dukado, dhibkaagu Ilaah loo sheegto oo bini-aadan loo sheeganin. Meeshaasaa laga helaa mar walba deganaanta iyo isku filnaanshada. Waa isku filnaanaysaa marka aad Ilaahay intaad barido, arrinkaaga Alla kuu xalliyo, bini-aadan aad gacanta u horsanin. Waxaa rabta Ilaahay si easy kuugu keeno, cid asaga uu kuu soo qasbo, adiga aad waxba weydiisan ay kuu keento, yacni Ilaahay uu kuu soo diro. Isku filaansho waxaa heli markaas, yacni markaad dhib dareento meelaad u noqotaad leedahay, meel aad ku tiirsataad leedahay, cidna ma u baahnid. Isku filaansho taasaa la dhahaa, oo qalbigaaga waa deganya mar walba, qanaacatu qalbigaa helaysaa. Ilmahana waxa waaye waxay kuu arkayaan qof normal ahoo degan oo maasha Allah, hooyo maskaxdeed iyo degantahay. Laakiin haddii aad tahay qof problemsan oo buuqsan oo saaxiibo badan leh oo xilli walba hadalka bannaan ka sheegaysa, haddaad tahay inaad maskaxdaada dheelitira, iyaga hadda ku dareemayo, way ku ogyihiin, waayo aqligay leeyihiin. Qaar waaweynaa ku jiro aqliga oo waxa aad dareemaysa dhibka kula dareemaya, iyo qaar yaryar warkaad sheegto waxaad ku sheekeynaysa yacni isdhahaaya, "Maxaa hooyo ka qaldan?" Way jiraan, soo maahan? Marka walaaley, waxaad lee meelba joogtaan, isku filnaansha Ilaahay baa laga helaa xaggiisa. Qofkuna markuu niyadda ka qabo inuu Ilaahay uunto wax uu siiyey wax ku filan yihiin, oo qanaacato qalbi haysto oo dikri leeyahay, ayuu maaragtay isku filnaansho heli karaa. Laakiin intuu dhexda ka baahan yahay uu dayro iyo abaar iyo balaayo sheeganayo, isku filnaansho weligiis ma helaayo. Saas awgeed waxaa idin leeyahay, meelboo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina iyo fikradaha quruxda badan, dhiirigelinta insha Allah waa aan soo badin doonaa hadduu Alla idmo. Iyo cudur daaro anigoo maaragtay iska qandhaday oo allergy iyo qunix ugu dhaceen, haddana maaragtay waxbaan barta oo subaxii waxbarasho ayaan galay oo meel agteyda aho maxcadahan subaxdii galay. Runtii gurigana howl shaqa la-aanan ka ahay. Marka aan meeshii subax hore aado oon 4 saacan ka imaada oon howshii iska daba noqodkii, yacni inaan waxaan soo daya insha Allah aan tana aana dayacin oo aan clipkaas joogtada ah insha Allah noo soo geliyo waxyaabo maaragtay wax laga faa'iidayo, dhiirigelin leh, dadku ay horay ugu sii socon karaan. Moor aad hesho qofku dhiirigeliya, waa mar hore u soconayso, waa mar kastood iska issamarsiinayso, waa mar walba adigu isdhiirigelinayso, maasha Allah. Runtii gabar baa maalin igu tiri, "Aniga isdhiirigeliya, waxaan isdhahaa Qur-aanka markaad akhrisato oon xanuun dareemo, waa markaa caafimaadi lahayd, waa marka hore u socon lahayd. Maalin maalmaha ka midana waad ka taqalusi doonta waxaan ku haya caajiskan, maaragtay dhibkan iyo rafaadkan aad ku jirto waad ka baxaysaa." Saasoo kugu dhalinyaro ah shalay igu dhahayay, waxaan feedback ka wada saliga Nabiga idiin sheegay. Wuxuu dhahay, "Waxaan yaqiinsanahay inaan maalin maalmaha ka mid ah ku caafimaadi doono, oo caafimaad darro yar baa i hayso dha, weliyo gaas calooleed iyo waxba noocaas igu dhacay. Marka aniguna waxaan aaminsanahu daa'imay inaan adkaar dikriga ku raysanayo iyo saliga Nabigoon badiyo. Mar walba xanuun dareem waxaan dhahdayaa waa xanuunkaad ku caafimaadi lahayd, waa kii u dambeeyay ayaan istiraahdaa," u dhahay. Inuu qofkas dhiirigeliyo way fiican tahay. Haddaad dhiirigelin weysa adiga run ahaantii, haddana aadan helin qofku dhiirigeliya, niyad jab iyo inaad iska fadhiso, jujug meeshaada joog diyaarad u noqonaysaa. Laakiin markaad isdhiirigeli weyso, adoo iska fadhiyaad aragto qof haddana ku dhiirigelinayo, ku dhaha, "Hor u soco, time kuu dhiman, haddaa caafimaad haysato, haddaad waqti leedahood nooshahay, hore u soco, dikriga badi, Qur-aanka badi." War meesha macaanka iyo dhadhanka laga helaa waa subxaan Allah, waa kitaabka Ilaahay iyo dikrigiisa. Allahna waafajiyo dhammaantiin, Allahna nagu sugo. Marka waxaad leeyahay meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Qisooyinka ahaysan insha Allah nala soo wadaaga hadduu Alla idmo. Anigu waxaan isku dayayaa biidni Allah qisooyin wanaagsan oo dikriga aan aada uga dhexdheerayn.
Oo macnaha saliga Nebiga iyo istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo ku wareegsanaya, iyo weliba kuwa kale oo noo ah ku dayashada, sida qisadii shalay oo kale oo digniinta noo ah oo kale ayaan noo soo gudbin doonaa biidni Illah, hadduu Rabbi qadaro. Marka meel ma joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.